Anigu xaq waxaan u leeyahay inaan dhulkayga nadiifsado.
Ifka uga soo baxay anigoo nafac baran, ana cawdiisa udugale, kii igu anqariyo arligaygo. Inaan ku adeego adduunyada intaan jiro, waajibkaaga ooshaa axdi kugu maraya arligaygo.
Iyadoo magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal ay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn Somaliland, islamarkaana samaynaysa kobac dhinaca dhismaha ah, ayaa waxaa magaalada Boorame ka taagan baahiyo kala duwan oo ay ka mid yihiin dhinaca nadaafadda, taasi oo goobaha muhiimka ah qaarkood aad ku arkayso qashin buux dhaafiyey. Ayaa waxaa dowladda hoose ee degmada Boorama ay nadaafadda magaalada u xil saartay laba shirkadood oo lagu kala magacaabo Horseed iyo Badbaado. Qashinkan buuxdhaafiyey goobaha qaar ayaa waxaa micnaheedu noqonaysaa inay labadaasi shirkadood ka gaabiyeen shaqadii loo igmaday. Haddaba taasi beddelkeeda dhalinyaro mutadawiciin ah maalin kasta oo jimce ah ay isku xil saareen inay wax ka qabtaan nadaafadda Boorama, kuwaasi oo dhammaantood u badan arday wax ka barata jaamacadaha ku yaala Boorama. Ayaa waxaa subaxnimadii hore ee saaka oo jimce ah aanu ku booqanay goobo muhiima oo ay ka fulinayeen ololahaasi ay ku nadiifinayaan magaalada Boorama. Ayaa waxaan qaarkood aan wax ka weydiinay ololahan ballaaran ee jimco kasta ay ka wadaan magaalada Boorama, waxayna sheegeen.
Halkan aynu joognaa waa waddada hormarta Adal University. Ololahaana wadnaa waxaan ugu magac darnay Bilci Boorama. Waa ololihii shanaad aynu marno. Waxaan ugu tala galnay qof kastoo damiir iyo dubaaq damqada lah inuu dalkiisa u shaqeeyo, yuuna ku eegin. Waxaynu rabnaa dal qurux badan, dhul qurux badan, waddo qurux badan. Haddaynaanu wanaajisan innagu wax wanmama wanaagsanaanayso. Dadka qashinka iyo kusoo qubaya maxayday waddooyinka iyo dhulka kusoo qubaya, waxaan ugu baaqaynaa inay meel wanaagsan ku dhigaan qashinka. Waxaan had iyo jeer dadka ku dhiirigelinaa inay volunteerismku yahay ta ugu qiimaha iyo sharafta badan.
Anigu xaq waxaan u leeyahay inaan dhulkayga nadiifsado. Ma dhici kartaa, macquul ma tahay gabadh aniga ileegsadeedoo kale ah xaafad ka soo kacday, hooya ay dhashay, meeshay qushaash ku rogtay inaan anu ka guro? Ma dhici karto. Balse laakiin ani damiirkayga aysiin waa inaan ku daawado bilicda Boorama qashishka sidaaya.
Maanta waxaanu ku sugannahay waddo ka mid a waddooyinka waaweyn ee halbowlaha oo ah magaalada Boorama. Waxaanu ka fulinaynaa ololihii soo socday 4 jimco oo hore, fayskanina uu yahay fayskii shanaad oo laga fuliyo gudaha magaalada Boorama. Ololahan ugu magac darnay Bilci Boorama, ujeedka laga leeyahay waxa weeye in bulshadu fahanto in magaaladan aanay lahayn cid gaari, laakiin cid walbaaba leedahay oo magaaladan degan.
Inaad daawatid uma hadlay, laakiin waxaan rabaa adiga daawanaya inaad maxaydaanay aad igala qayb qaadato qurxinta magaaladeena, waayo quruxdayda iyo quruxdaadaba waxay ku xidhan tahay sida magaaladaada u qurux badan tahay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah kan dambe soo socda inaad nagala qayb qaadataan. Guri kastoon hortagnana, markaan hortagno uu arko inaanu meesha hagaajinana, waxaan ka rajaynaya inay soo baxaan, waayo quruxda cudurku inta xashiishku intuu buuxo unba cudurkuna inoo jiraan. Marka haddaan iska hagaajino nadaafadda iyo maxay magaaladeena, qurux bay noqonaysaa.
Dadka da'da waxaan ugu baaqaya inay magaalada wax u qabtaan, volunteerismka sidaydaas oo kale. Waxaan ugu baaqayaa oo kale inay wax bartaan, sidoo kale magaaladoodana waxay u qabtaan, qashinkana wax ka ilaaliyaan, xaafadahana nadaafadooda inay ilaaliyaan.
Markaa dhammaan dhallinyarada ay daawanaysa iyo dhammaanba bulshooyinta waxaan baaq ugu dirayaa inaynu mar kasta oo nadaafadda dhulkeena laga shaqaynaya aynu ka qayb qaadano, waayo quruxda iyo bilicda dhulkeennu innaga ayay qurux inoo tahay. Inaynu nadaafadda ka shaqaynana waxaynu ku helaynaa dal iyo deegaan nadiifa.
Halka guryaha wada leenahay waxaa qurux badan inaan ka wada shaqeyno dhammaantiin, aan qayb ka noqono arrimaha volunteerismka ee magaalada Boorama.
Hawshan waxaa lahaa dowladda hoose oo xaq u lahayd inay, maxaan ku dhahdaayey, cashuurta ay dadka ka qaadayso inay, maxaan ku dhahdaayey, ay kaga qaaddo khashiishka oo ay xaafadaha kaga gurto. Taa beddelkeyga waxay samaysaa dowladda hoose, haddii qofku uu $5 khashiishka bixin waayo, albaabkaa lagala baxaa. Dhallinyartani maaha cid albaabkay nagala baxaysana maaha, cid, maxaan ku dhahay, wax kale idiin geysanaysana maaha. Waxaan leeyahay bulshaweynta reer Boorama ha la taageero, ha la garab istaago, albaab kastoo istaagaanna ha loo soo baxo.
Waa Cabdiqani Maxamuud, wararka Boorama News, magaalada Boorama.